Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaar ka mid ah shacabka Kenyaanka ayaa ka warqaba musqulahan idiin muuqda inay khatar u yihiin nafta, weliba aad ku weyn karta naftaada. Naagtan idiin muuqata ayaa habeennimo hurdadii kasoo toostay, waxayna u baahatay suuliga ama musqusha, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna halkaa tuunjiga ah ayay isaga fadhiisatay, ayadoona hubin waxa bal gudaha ku jiro ama aan iska falaashin. Isla markiina maskaa idiin muuqda ayaa kusoo boodayoo qaniyo ku dhuftay, suntiisii ayuuse ku reebayoo naagtii musqushii nafi kalama soo bixin. Suntii ayaa gebi ahaanba ku saaqday, halkii ayayna ku geeriyootay. Haddaba maskan ayaa wuxuu halis u yahay inuu soo raaco dhuumaha xambaara kaadi mareenta iyo saxarada, weliba habeennimo idinkoo hurudaan awooda inuu ka soo gudbo fadhiga musqusha una soo gudbo qolalka jiifka, familkii oo idinleh hal mar cagta mariya. Qaab noocee ah ayaase looga badbaadi karaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Laamaha amniga ee magaalada Wajeer ayaa ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii sida arxan darrada ahayd u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Gacalo Aadan Cabdi iyo labadii walaalaha la ahayd ee dilka qayb ka ahaa. Isla maanta ayaase maxkamadda lasoo taagay. Xukun noocee ah ayaase ku dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigayga ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee, soo dhowaada. Haddaba laamaha amniga ee magaalada Wajeer ayaa ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii sida arxan darrada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Gacalo Aadan Cabdi. Dib aan idiin celiyo, Gacalo qaab noocee ah ayay u dhimatay? Gacalo waa gabar yar, Allah u naxariistay, oo 17 jir ahayd. Waxaa la guursaday Ramadaanka oo ka harsan tahay 6 maalmood kaliya. Waxaa la qabay in ka yar 30 cisho. Gacalo iyo familkeeda waxay deganaayeen qaxootiga Dhagaxley. Halkaa ayaa waxaa kasoo guursaday raggan idiin muuqda mid ka mid ah oo da-diisa lagu sheegay 55 jir. Wuxuu ula guuray magaalada Wajeer. Wuxuu qabay in ka yar 30 cisho. 10kii dambe ee Ramadaan, xilli taraawiixda laga soo baxay, ayaa Gacalo daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheedii waxay soo wacday hooyadeed, waxayna ku tiri: "Hooyo, mar damba dunida iskuma arki doono, iskumana maqli doono. Waxa i dul taagan waa ninkaygii, wuxuuna rabaa inuu igowraco mar haddii aan taleefonka jaro." Gabadhii oo hooyadeed la hadlayso ayaase teleefoonkii laga jaray. Hooyadii wixii ka dambeeyey waxay la murugtay gabadheedii xaalka ay ku sugan tahay. Isla markiiba ninkii wuxuu sugayey dardaarankii ugu dambeysay, Allah u naxariistay, ee Gacalo. Kadibna wuu gowracay. Gowrac kaliya meedkeedii uguma simine, wuxuu sameeyey qolkii uu ku gowracay ayuu gebi ahaanba alaabtii ku jirtay ka saaray. Kadib wuxuu ku soo reebay laba joodari iyo hal boorso. Kadibna Gacalo meedkeedii ayuu joodari ka mida joodariyaashii saaray, dab ayuu ku dhejiyey, joodarigii kale ayuu dusha ka saaray, boorsadii ayuu dusha ka saaray, qolka ayuuse gudaha kaga xirayo. Waxaa dhacday mismaar yar oo guriga gudaha laysaga xiri jiray inuu ku xiro si arrinta looga dhiga shil inay halkaasi isku dishay. Gacalo, Allah u naxariistay, hooyadeed ayaa waxaa lasoo wacay xilligii laga soo baxay salaada tahajudka amba xilligii suxuurta. Waxaana layidhi gabadhaadii way dhimatay oo Allah u naxariisto. Gacalo hooyadeed ayaa waxay sheegtay inta dilka uusan dhicin saacadihii ka horreeyey maalnimadaas galabtii in uu soo wacay ninka 55 jirka ee gabadheeda qabay walaalkiis, kuna yiri: "Gabadhaada dib dambe uma imaan doonto qaxootiyada, ismana arki doontiin." Waxaa ugu xigtay gabadheedii oo la dardaarmaysa hooyadeed oo leh: "Dunida dib isuguma arki doono, waana lay gowrici rabaaye, hooyo macsalaama." Kadibna waxaa ugu xigtay meedkeedii oo loo soo sheegay. Laamaha amniga oo xilligaa halkaas soo gaaray waxay gacanta ku dhigeen tooreedii lagu gowracay, Ilaahay ha u naxariistay, Gacalo. Ragga halkaa ayay ka baxsadeen. Weliba waxaa la sheegay saddexdaa nin inay qayb ka qaateen, walaalkii soo wacay hooyada iyo midka la gowracay gabadha, saddexdoodaba laamaha amniga ayaa ugu dambeyn.
Gacanta ku soo dhigay oo maanta maxkamad ayaa lasoo horkeenay. Maxkamaddase maxay ku xukuntay? Bal muuqaalka aan isla daawano.
Life of a juvenile aged 17 years. The reasons for the application, which is grounded on, include that the respondents are a flight risk, for which I note that they have not responded to, so it is not controverted. I find those to be compelling reasons to allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir Police Station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to medical facility for treatment as required.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa maxkamadda Wajeer. Waxaan halkan u taaganahay nimankii lagu tuhunsanaa inay dileen Gacal Aadan in maxkamadda lasoo taagay. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqo fiican ayaas qabateen. Baaritaanna waa socda, waa la samayn doonaa. Qof haddii la dilay, kuwaan dileen gacan diglugida maxkamadda caddayn doonto. Soo taas meeshaan u baxayaa, maadaama dadkii ay maxkamad joogaan, 14 berin la siiyey laamaha wax baaraya inay soo baaraan. Mideeda kale waxaan leenahay, weli waxaan ka hadlaa stationka Sagawara. Waa station aan ognahay intaa soo jeer in gabar lagu furxumeeyey ama la halay. Toddoba case oo maxkamadda yeelo oo waraaqahoodii la bixiyay, warrant of arrest aa jira. Keesaa jira nin dowladdu u shaqeyna, nin u shaqeyna xoolo u raaca, gabadhaas furxumay, istaalkan ku dhashay, weli aan la soo qabanin. So waa common case. So waxay u noqonaysaa haddii tallaabo la qaado oo horta dadkii waara qof u horreeya lasoo qabtan kan waaye. 2 bilood soo dhaafay gabar ayay laba nin oo pikipiki wataan inay xoogaan damceen, ilaa hadda lama hayn. Hadhaadhow keeska waa keenan maxkamadda. Iminka lama soo bond la siiyey, ilaa hadda maxkamadda lama soo saarin. So waxaa leenahay waxay u noqonaysaa dadkii dembiga hagaajinaya, dembiliyaalkii ayay u noqonaysaa tusaale. Maxaa reer Waara weli tallaabo waxaan ognahay cases badan oo ilmo defilement oo la hagaajiyo Waara ka yimaadeen oo weli tallaabo la qaadin. Maadaama famous arrinta ay tahay, cadaalad in la hela ayaan doonaynaa. Waa in la heli doonaa insha Allahu tacaala. Hadday dulunka iyo gacantooda ku geysteen waa la hela, hadday geysanin way ka bannaan yihiin. Laakiin waxaa caadi u noqotay Waara in gabdhaha lagu faruxmeeyo, tallaabana aan la qaadin. Waa iska caada. Case ku dambeeyey 2 bil ka hor dhacay. Case kale ay jira, nin eri raaca oo chiefka erigu raaca oo warrant ODP ay bixeen, ilaa hadda la soo qaban. Gabartan isbitaalka u dhashay oo warrant la bixiyay. Soo tusaale ayay u noqonaysaa dad badan oo gacan ku dhiigliyaal oo dembiiliyaal ah oo meesha iyada ka yimaadeen ayaa insha Allahu tacaala ay tusaale u noqonaysaa. Gabdhaha la furxumeyntoodana waa yaraynaysaa.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ahay nin reer Wajeer ee guddiga maxkamaddana waa ka tirsanahay. Raggii lagu tuhunsanay gabadhii Qaaraa lagu dilay maanta maxkamad Waara lagu dilay, ayagoo saddex nin ah, ninkii qabay iyo laba nin oo kale, maxkamadda aan la hor keenay. Maxkamadda run ahaantii annaga waa dhegaysanayna, gudahan ku jirnay, waxba nagama tahsaneen. Ninkii baaritaanka waday wuxuu codsaday in muddo 14 beri ah maxkamadda ay siiso keeskan baaritaan uu ku soo sameeyey. Wuxuu dhahay keeska wuxuu ka dhexeeyaa Hadhaadho iyo Habasweyne iyo qaxootiga. Marka maxkamaddii arrintii idaheed way ku qanacday ninka arrintuu soo jooday. Kees dil ahna kees sahlan ma aha. Dhinacuu jira Allahu aclam, annaga ma sheegi karna. Marka maxkamadda 14-ka beri way ogolaatay nimankan in lahaaya keeskana baaritaan lagu soo sameeyo. Marka annaga shacab ahaan oo dhegaysanaya maxkamadda waa ku qanacna arrinta ayada ah. Runtii ayaa un soo meel dhacaysa baaritaanka haddii sidii la rabay oo xaq ugu imaada. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Maanta waa maxkamaddaan joognay. Markaan dadkii 14 bir dib loo dhigay maxkamadda, horta sharafta lah waa mahadsan tahay boqolkii boqolkii. Wallaahi waa lagu farxa. Haddaba tallaabadan hadda la qaaday siday ku socoto, mar damba inay qalada ay gelin xotooyin ay gabar la xoog mar damba la arkin ay la tahay. Tallaabada hadda saan ku socdo fiican tahay. Walaalkii Cabdulla umadaas dhahay midda iyada station iyada meeshan ha lagu dhameeyo, kabtagan iyada lagu dhameeyo. Haddaa meesha iyada odayaashii waxaan la shisheego, hadhow banaanka dubaha kees waa dhumaa, gabadhaas xaqeeda waa dhumaa.
Gabdhihii kale kulligood dhumayna, xaqooduna waa la dhumaan. Hadda tallaabadaad san loo wada ku socoto, gabar kale xaqeeda ma dhumayaan. Reer Wajeer waxan waa soo noqdeen, waa soo noqdeen, kooma hataa waa la arki dad eriska xoogaas arki, waxan way soo noqonayaan. Waxan say u soo noqonayaan waxaa waaye maslaxadan la sheegaa. Waa marka maslaxada iyada la sheegaa hadday jirin, waa si fiican ay u soconay arrinta. Markaan intaas idan
Haddaba maxkamadda ayaa la soo taagay saddexda nin ee tuhmanayaasha ah. Waa dilaayaal ayaan dhihi lahaaye. Haddana maxkamadda ayaa waxay codsatay 14 maalmood in la siiyo si kiiskan gebi ahaanba loo soo baaro loona soo kala caddeeyo. Shacabweynaha reer Wajeer ayaase waxay ka codsadeen in kiiskan odayaal dhaqameed iyo sheekada in gebi ahaanba aan loo gelin ee sida sharciga waafaqsan yahay loo maro. Haddii dembiga uu ku caddaadana, xukunkooda ay mari doonaan. Waxay sheegeen magaalada Wajeer inuu kusoo bato wax la yidhaha kufsi, taana ay sabab u tahay odayaal dhaqameed oo sheekada si hoose u dhameynayo, taana ay sii badanayso gabdhaha yaryar ee ari raaca ah, xaqoodana la dafirayo. Waxayna codsadeen in gabadhan, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyey, Gacalo Cabdi, Gacalo Aadan Cabdi, in kiiskeeda si hoose iyo odayaal dhaqameed sheekadaas aan loo gelin. Wixii warar dheerada kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaar ka mid ah shacabka Kenyaanka ayaa ka warqaba musqulahan khatarta ay leeyihiin, weliba ay naftaada halis gelin karaan una dhima kartid. Naagtan idiin muuqata ayaa habeennimo hurdada kasoo toostay, waxayna si toosa usoo abbaartay musqusheedii, ayadoon iska hubin waxa gudaha ku jira, weliba aanan falaashin ayay fadhiisatay. Maskaa ayaana qaninay, suntiisii ayuu gebi ahaanba jirkeedii ku saaqday, halkii ayayna ku nafbaxday sida kuu muuqato. Haddaba maskan ayaa wuxuu khatar u yahay inuu soo raaco dhuumaha xambaaro kaadi mareenta iyo saxarada, habeennimona kasoo gudbo fadhiga musqusha idinka oo hurudaan, una soo gudbo qolalka jiifka, weliba uu saameeyo guud ahaan familka, weliba naftooda halkaas ay ku weyn karaan. Qaab noocee ah ayaase kaga badbaadi kartaa? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo aad kaga badbaadi karto xaaladda khatarta ah ee maskan uu kaaga soo gudbi karo fadhiga musqusha habeennimo, weliba familka oo idil oo baabi'i karo. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
My people, mumesikia huyu mwanamke Mnigeria mwenye alikufa after kuumwa na nyoka kwa choo. I'm talking of a toilet, zile choo za nyumba, not a pit latrine. Easy toilets. So, let me advise you, my people. Wakati umeenda kwa choo, don't concentrate on the phone mpaka unasahau kuangalia hiyo choo, hiyo toilet inakaa aje. And make sure before hata uchuchumie pale kwa choo, make sure you flush the toilet before you do anything. Are we together? Alafu, I want to teach you something. Wale wenye mko na hizo toilets kwa nyumba. Wakati umeenda kulala, make sure you've closed that pot. Na umeekelea kitu kakitu tu juu. Because most of the people unapatanga uko na nyoka kwa nyumba na hata hujui ilipitia wapi. Kumbuka outlet ya hiyo choo pia. Are we together? So usiwahi doubt ati ho uchawi nini, no. Wewe ndio hujajichunga vizuri. Alafu kitu ingine, kama uko na uwezo, unajua mnatumia gas. Kama uko na uwezo wa kuboil maji each and every week, hata ndoo mzima. Boil maji vizuri, weka tu mafuta taa. For your safety guys. Weka tu mafuta taa kidogo, mwaga kwa ile choo. Maji moto kabisa, alafu funika. Yani hautawahi sikia kitu chochote. Are we together? Kitu kama hiyo utakuwa unasikia kwa jirani history tu, lakini wewe unajua the way umejitibu. Are we together? So take the concoctions because hiyo itakusaidia sana kwa wenye wako na choo kwa nyumba, toilets. Are we together? So stay safe. Mimi nawapenda na huwa nawaombea mema. Anyway, aluta, aluta, huku ni kuchanuana. If you know any other thing that can save a person, you can drop at the comment section. Anyway, I repeat to the family that lost their beloved one. But ninajua most of the people huwa wana concentrate kwa simu, wanasahau walienda choo. And that is the biggest problem.
Tan koowaad ee looga badbaadi karo halista uu leeyahay maskan inuu usoo gudbo fadhiga musqusha una soo gudbo qolalka jiifka, weliba familkii oo hurdaa, oo xaalad halisa naftooda ku keeni kara, weliba dhimasho sababi kara, ayaa waxay tahay in mar walba oo musqusha la isticmaalo in daboolka la saaro. Waa tan koowaad. Tan labaad, marka musqusha aad gelayso inaad iska hubiso waxa gudaha ku jiro. Tan saddexaad, Marka hore inta aadan ku fadhiisan inaad musqusha iska falaashto. Tan saddexaad, toddobaadkiiba mar inaad samayso inaad biyo aada u karkariso, kadibna godka aa ku shubto. Tan afaraad, gaas waa inaad heli kartaa oo aad musqusha ku shubto kuna falaashto. Waxaad kaga badbaadi kartaa xaaladda khatarta ah ee maskan laga dhaxli karo, weliba sababi kara in uu soo galo godka kana soo gudbo una soo gudbo qolalka jiifka, taa oon la xakameyn karin halka uu ku dhuunto. Weliba familka oo idil hal habeen daqiiqado gudaheeda uu saameyn karo, qof walbo ayuu suntiisa ku reebi karaa, taa oo dadka ay u wada dhiman karaan. Ilaah baa badbaadiya, dadaalkusa waa lama huraan. Dad badan ayaa muuqaalkan waxay u fahmi karaan sida aan dareemayo kaftan iyo sheeko, laakiin waa xaalad khatara jirto. Waayo waxay tahay dabaqyada aan ku noolnahay ee dhisan dhammaantooda saxarada iyo kaadida waxaa qaada tubooyin aada u waaweyn. Tubooyinkaas xaggee bay geeyaan, mayse weydiisay? Tubooyinkaas waxay ku daraan meelaha bulaacadaha ah ee laamiyada geesahooda ka qodan. Haddii aad ku nooshahay Kenya waad ka warqabtaa oo xilliyada roobka xataa dadka qaar ee dabaqyada leh waxay sameeyaan, waxay u furaan bulaacadaha si ay ugu dhex qariyaan roobka. Halkaa ayuu maska ka soo galaa. Masas waxaa jira ku dhex noolaan kara biyaha dhexdooda, kuwaasoo markii gudaha kaso bannaanka qaybta bulaacadda ay ka soo galaan, kadibna soo raacaan tubooyinka saxarada iyo kaadida qaada. Meelay kaga laabtaan ma yaqaanaan, laakiin hortooda siday ugu soo socdaan waxay soo galayaan sooligaaga, weliba halka tuunjiga lagu fariista ayuu kasoo gudbi karaa. Waxa ugu horeeyo oo saameynayo ama dhibaateyn karo waa adiga. Nin kuu digay kuma dilin. Adiga naftaada mas-uulka ah iyo tan caruurtaada. Sidaad uga taxadari lahayd waan kula wadaagay. Musqusha intaada ku fadhiisan inaad iska hubaysid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa musqusha nalka inuu ka gubto ee musqushaba nal la'aan tahay, siduu u socdo iska fadhiisana asagoo hurdaysan, war kama haya. Maskana hal mar lee waayo dhag loo ku siinaa sunta, isla markaas ayayna kugu saaqaysaa, waadna u dhimanaysaa. Haddii kale wuuba soo gudbayaayo, wuxuu saameynayaa familkii oo idil. Musqusha ka hor iska hubi, falaash. Tan labaad ayaa waxay tahay toddobaadkiiba mar haddaad awoodaan, haddaad maalin walba awoodaan, biyo inta karkarisaan godka ku shuba. Waayo haddii maskaas uu kugu soo socday wuxuu arkayaa kuleel, dib ayuuna kaaga laabanayaa. Waxaa kaloo samaynaysaa, gaaska urkiisa aad ayuu u dhibaa. Qaybta falaashka oo musqusha ayaad waxaad awooddaa inaad ku shubto. Xataa qasab maaha inaad godka ku shubto. Waxaad samayn kartaa 1 litar in ka yaraad soo iibsanaysaa. Toddobaadkiiba amba labadii habeenba qaybta falaashka musqusha ayaad ku shubaysaa. Waad falaashaysaa, biyo ayaa soo galaya. Gaaska wuxuu ku jirayaa mar walbo qaybta falaashka, urkiisana waa qayb ka mid waxa Ilaahay kaaga badbaadi karee. Taxadarkusa waa lama huraan. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Waxaan kaloo si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.